Agaasimaha waaxda dhaqanka iyo siyaasadda ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Mustafa Ismaaciil Cabdi, ayaa badhasaabka cusub ee gobolka Sanaag, Axmed Cabdi Muuse, iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka, Mudane Maxamed Khaliif Nuur, u kala wareejiyey xilka badhasaabnimo oo si kumeel gaadha uu usii hayay guddoomiye ku-xigeenka gobolka. Waxaana munaasabadii xil wareejinta oo lagu qabtay xarunta maamulka gobolka kasoo qayb galay islamarkaasina ka hadlay mas-uuliyiinta maamulka gobolka, madax dhaqameed, salaadiin, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland. Waxaana dhammaantoodba ay soo dhoweeyeen guddoomiyaha cusub.
Allah kuu guuleeyo, Allah kuu hawl yarayo, Allah kula qabto. Intii jiif caqilka iga horreeyey yidhi ee sinaanta intaa uu hadalku maanta weeye.
Lagu soo magacaabay nin reer Ceergaabaa baa tahay, wax badan oo halkaa kusii jira ma jiraan. Waxaan leenahay hala kala shirin reer Ceergaabo.
Guddoomiyaha gobolka oo maanta inoo yimi laba qodob buu helay, xaq u helay. Waxaan u malaynayaa 10 guddoomiyaha ka soo horreeyey gobol, waa kii 11aad baan filaya anigu kolley intaan garanayo. Waa ninkii ugu da'yaraa marka hore.
Waanu kula shaqaynaynaa, waxaana rajaynaynaa inaad ka shaqayn doonto arrimaha nabadgelyada.
Waan soo dhaweynaynaa barasaabka cusub.
Guddoomiye, anuu ku hadlaya afka degmada Ceerigaabo ee degaanka baan leeyahay, golaha degaanka, soo dhowow.
Reer Ceergaabo dad wanaagsan. Haddaad aragtid ummad habeenkii soconaysa iyo aroortii ummad soconaysana, waa ummad shaqo u jeeda.
Qof yow bini aadankahay, wixii aad barato ee lagu soo baray ku shaqay, waxaad baran doontaa waxaan cidina ku barinay.
Anigoo ku hadlaya afka isuduwayaashana, runtii taa aad iyo aad baan kugu ballan qaadanaa inaanu kula shaqayn doono sida ugu wanaagsan.
Qaranku marka uu ku magacaabo waxaad ugu shaqaynaysaa sidii waxa weeye qaranku iyo sharcigii iyo dastuurkii waddanku dee uu lahaabaa loogu shaqaynaya.
Horta waxaan aad idinka mahadnaqayaa ada reer Ceergaabatihiin, shalay halkiina lakaga horyimi iyo meeqaamkii barasaabka loo soo dhaweeyey iyo sidaa ku qaabisheen.
Waxaan ahay xildhibaan Berbera, waxaan ka soo raacay Berbera rag badan oo madaxweynuhu magacaabay oo degmada Berbera gudaheeda loogu qabanayo xil wareejinta aan ka qayb gelin, laakiin maanta Ceerigaabo waxay keenay marka u horeysa Ceerigaabo wuxuu ku soo beegmay maanta iyadoo nabada.
Dadka waxaan leeyahay, mudane guddoomiye, taladaada koowaad waxaad la tashataa Allah.
Gobolku guud ahaan waa nabadgelyo.
Dhexdhexaad noqo oo cadaalad ku shaqay ayaa mudane guddoomiye muhiimaddu tahay.
Waan kugula dardaarmaynaa, horta annaga waa kula shaqaynaynaa.
Waxaan leenahay annana dayici mayno, sidaa u soo gelbiseen si ka daran oo kaliya laaba ayaan u soo dhaweynayna annagoo isku duuban.
Fatawakal cala Allah. Maamulku waa sidaa, dadka dhegeyso oo la tasho, laakiin go'aankaaga waxba ha ka siinin.
Dan guud ka shaqay, mar saddexaadka dan gaara ka tag, mar afraadka dhexa haw.
Waxaanu leenahay meel wacan oo wanaagsan baa horta lagu soo bedelay, waana guddoomiyihii ugu da'da yaraa.
Ugu dambeyntiina waxaa munaasabadaasi ka hadlay agaasimaha waaxda dhaqanka iyo siyaasadda ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, guddoomiyaha cusub ee gobolka Sanaag iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka.
Iyo Axmed waktigaa waxaa wanaagsan xilligu ku soo beegmay, nabadgelyadu way buuxdaa gobolka marka laga reebo intaa yar ee bariga. Runtii horumar wuxuunbaa la xasuustaa ama laga shaqeeyaa, haddaynu run isu sheegno, waa marka nabadgelya jirto, Ilaahayna amniga iyo iimaanka amnigu horreysiiyey.
Haddaynu soo dhoweyn wanaagsan samaynay, la shaqayn wanaagsanan ku daro.
Shaqaaqadii Ceelafayna way naga dantay. Waxaa tahay maanta guddoomiye ku soo beegmay gobolkii oo dekada yeeshay, gobolkii oo macdan yeeshay. Nasiibkaaga iyo da'daadu way isleeyihiin maanta inaad guddoomiye noqotid.
Dhammaanteenna waynu isku duubannahay. Sagaal beelood ma jiraan, afar beeloodna ma jirin, calow horena uma jirin. Hal beel baynu nahay maanta, innagoo hal beel baynu nahay, taasaynu ku shaqaynaynaa, taasaynu ku shaqaynaynaa. Dhammaanteen waa isku duubnaanaynaa, gobolkuna wuu inaga dhexeeyaa. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa oo aan ka booday xildhibaanada qaranka.
Cabdiraxmaan Cadaani, telefishinka SBC, Ceerigaabo.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.